Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo inta badan idiin soo gudbisa wararka degdega ah oo ay ku lamaanan tahay ee kooxda iyadoo awoodda badan ee loo yaqaano Jugta Culus uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxiin Maaxi. Labada war oo degdega ah aan idin siinayno daqiiqado kooban waxaa weeye, walaalayaal, marka ugu horraysa, magaalada Muqdisho xalay waad garanaysaan ood ka dharagsantihiin bangigii dhexe ee Soomaaliya ku yiil degmada Shangaani loo yaqaano Silsilada Weyne in uu dab ka kacay, islamarkaana baabuurta gurmadka ah ay tageen. Taa waxaanu ka leenahay, Muqdishooy, Farmaajo kuma naxo. Dhacdooyinka noocaasi markay dhacaan, boqolaal hadday la-eto, kumanaan hadday dhaawacmaan, loogama baran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii muruge iyo macaluul in marnaba kelmad ay ka soo saaraan. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxaa weeye, cadaaladey xaggeed ku nooshahay? Cadaaladey, ma laga yaabaa guudka adduunkan, gaar ahaan Geeska Afrika, maalina inaad soo booqato? Cadaaladay, ma laga yaabaa? Cadaaladay, haddii dunidan aad joogtid, xaggeed naga jirtaa? Ma naga horraysaa? Ma naga dambaysaa? Mise waad macnihii naga shishaysaa oo weligeen ilaa iyo aakhira kuma soo gaari karayno haddaynu nahay Mayland? Mayland waxaan u sheegaynaa, bal cadaaladdan day. Haddana shalay Jiniqaar oo aad garanaysaan, taliyihii ururka Danab gobolka Shabeellaha Hoose ee ciidanka Mayland u badan, isaga markii loo dhiibay oo Puntland u dhashay, beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku beel ah, waxaad ogtihiin hantidii qaranka markuu dhacay Kabtan Maxamed Isaaq, abbaanduulihii Danab, kabtan ma arkaysee Cabdalla, taliyihii gaadiidka Danab, la masabiday, hantidii qaranka uu gatay lagu cadaabay saraakiishaasi mayga ah, qayladii naga baxday aad og tihiin. Markii ugu dambaysayna saan sheegaynay noqotay in xilka keliya laga qaadan rabo, lagana turaantureeyey Jiniqaarkii dembiyadaasi lagu helay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu hogaaminayo Corneel Shuute iyo Liibaan Yarow ay hogaaminayaan, xarig ay macnihii ku soo xidheen, islamarkaana ay keeneen ee xabsiga si loo maxkamadeeyo, iyadoona maxkamad lagu qaadin. Waatan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xildhibaanadii ay isku beesha ahaayeen oo beesha Farmaajo ay ka soo wada jeedaan ay uga dacwoodeen, uu ka mid yahay xildhibaan Maxamuud, uu yidhi sarkaalkaasi macnihii qalad baa lagu haystaa, waa in la sii daayaa baarlamaanka dhexdiisa. Waana la sii daayey maalmo kadib, kadib markay xildhibaanada beesha Farmaajo iyo odayaasha beesha Farmaajo ay u tageen, ay dhaheen sarkaalkan waa in la sii daayaa. Isagoo sharaf iyo karaamo leh ayuuna Garoowe ka degtay. Walaalayaal, hadda marka maxaa taagan? Cadaaladdan rabnaa. Waxaad aragtay meeshan waxaa kaaga muuqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Asayid Mukhtaar Robow, oo qalbiyada malaayiinta Mayland uu dhex degay baa kaaga muuqanaya meeshaan. Maxaan ka baran karnaa marka? Waxaan baranaynaa madaxweyne Mukhtaar Robow dadaa loo waayey. Dad wuu leeyahay, waxa uu leeyahay macnihii shacab aad u awood badan, daacaduu leeyahay, laakiin waxaa loo waayey hoggaano daacad u ah oo macnihii u damqada oo u dooda, baarlamaanka uga dooda, meel walba uga doodaa la waayey. Kuwii u doodi lahaa oo isaga hoostiisa ku jirayna reer Dudaaye macnihii intay magaciisii amniga cadaalad qaateen ayay Kenya macnihii aad ogtihiin ay macnihii ay kalaab oo kale ugu tumanayaan. Arrinka mar hadduu sidaa yahay, reer Dudaayana ay meeshaasi mareen. Xalay Muqdishow waxaa ku xirnaa nin dembiile lagu tilmaamay oo beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii ku beel ah. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Janan ayaa la dhahaa. Cabdirashiid Janan waa guddoomiye, macnihii waa wasiirkii amniga ee macnihii maamulka Bobland ee Axmed Madoobe ayuu ahaa. Janan Xamaruu ku xidhnaa, dembiyaa loo haystay. Ayaan dhoweyd odayaal beesha Farmaajo ah ayaa soo baxay. Waxay u yimaadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wiilkooda.
Waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa ninkan in la soo daayo. Haddii si officiala loo sii daayana waan ceeboobaynaa, waxaa nugu dhagaaya May iyo Soomaalida kale. Waxayna dhahayaan reer Mayland, Cabdirashiid Janan oo Mukhtaar Robow gadaashii la xidhay si officiala loo sii daynayaa. Shalayna Jiniqaar baa la sii daayey, ha Mukhtaarna wuu xidhan yahay ayaana la dhahayaa. Ilka Abeese in ay hoos ka xidhiiraan aamusnaanta inay raalli tahay ayaan ku tusayaa. Warshiiqooda iyo shariifkooda, qurbajoogooda, dhaadhaankooda, qaniiskooda, kan waa la iqabay lahaa oo ma arkaysa haddaa la isoo furay, boorsada bannaanka la ii dhigay lahaa. Kulli waxay isku raacsan yihiin kursigan inay ilaalsadaan, dadkana ay ku gumaadaan dhaban buluugley, calankaasi buluugga ah lagu gumaado, gaar ahaan dadka mayga ah. Ha haddii gabar bay siiyeen Mahiiga hadda ka hor, haddii ay noqoto nin inay siiyaanna si kursigaas ay u haystaan way dhiibayaan. Waadna aragteen odayaashaasi, waxaad garateen inaysan muddo ka hadlin arrintan Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow inuu qabiil u xiran yahay waan caddayn jirnay, laakiin adinkaa la idiin soo dowladaynayay maayow. Way soo dhaqaaqeen Farmaajo marka si official haddii loo daayo dhibaataa naga soo gaaraysa, annaga gedaan marti ku nahay ee niyow waan baxaynaa. Markaan dhaqaaqno, habeen horey u tageen ayaan dhexdaas, markaan dhaqaaqno macnihii wuu fakaday ha la dhaho. Ma ujeedaa? Wuu fakaday ha la yidhaahdo. Cabdirashiid Janan xalay markii macnihii salaada subax la tukan rabay ayaa la sii daayey, welibana macnihii waa lala baxsaday. Waa Cabdirashiid Janan oo aad garanaysaan oo wasiirka amniga ku-xigeen inuu yahay ma ogi, maamulka Bobland ahaa, Xamar ku xirnaa. Odayaashaasaa u yimaaday. Maayo mana maqlaysaan, mana dhegaysanaysaan. Soomaalida dulmidiidka ah, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay ku jirto, oo Soomaalida kale Jareerweyne uu ku jiro, macnihii uu ku jiro, ma arkayse, macnihii qowmiyadda reer Xamar, war inta dulmanow maqla, maqla. Waa la sii daayey. Hadda tii Zaki ay dhahayeen oo belayska u hadlaysay, erey baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi bartaada Facebooka waxaad ku qortaa wuu fakaday iyo wax la mid a. Haddaba dadka Mayland waxaan idiin sheegaynaa, Cabdirashiid Janan oo shalay macnihii Mukhtaar Robow dabadii la soo xiray oo gobolka Geda laga soo qabtay, waxaad garanaysaan in odayaal ay ka daba yimaadeen. Meediya idiin sheegay waxaasi ma jiro ilaahay hadda qof idinla wadaagtay oo kale ma jiro. Odayaal beesha Farmaajaha ayaa Farmaajo u yimaaday. War wiilkeenna noo soo daabay dheheen, si officialnan ha u soo daynin dhaadhaanyow, annagaa wax kuu sheegaynay, markaan baxna kadib naga soo dabadir, wuu fakaday dheh. Haddii si officiala loo sii daayo, May May baa na qabsanaysa, Mayland iyo Soomaali weyn wayna qabsanaysaa, annagoo garab taagan oo meediyaha ka hadlayna haddii nala arko. Marka Cabdirashiid Janan waa la sii daayey. 5tii subaxnimo markay ku dhoweyd saakay ayaa xabsiga laga sii daayey. Waxaana ummadda Soomaaliyeed maantay la rabaa in dhagooda lagu shubo wuu fakaday. Shir jaraa'id bay qaban rabaan muruge iyo macaluul Farmaajo uu hogaaminayo. Waxay dhihi rabaan wuu fakaday, wuu fakaday, wuu fakaday ayay meediya la soo fadhiisan rabaan, maadaama annaga SMC haddaan nahay iyo tiimka jugta culus ee ummaddan Ilaahay u soo diray, awoodna inoo siiyey inaan siraha Daahsoon aan soo fagnoon ogaano ummadda Mayland, intaasaan idinla wadaagaynaa. Waxaana meeshaas aad ka garateen step 3 in shalay Jiniqaar la sii daayey oo hantidii qaranka dhacay beel ahaan loo sii daayey, maantana Janan beel ahaan loo sii daayey. Madaxweyne Mukhtaar Robow inuu beel u xiran yahay, beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu u xiran yahay. Hadda marka dhegiina ku maala, doqontiiyey, wax ma garataan, wax ma fahamtaan. 2 sanaan idinku qaylinaynaa, mar walba waxbaan idiin sheegnaa, wax ma maqashaan. Maxaa idiin diiday marka inaad ma arkaysa idinkuna aad aarsataan? Ileen gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare. Sawtan guunyadeennii innakoo u gaar nool gobonnimo xumo walaalkeed sharaf xaaraana ugu baalla guuraysay. War sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado maayow, loomana gargaaree. War gacantaada ku ciilbeel. Reer Dudaaye oo Kenya ku sugan oo meeshaas isugu tegay si Abdicasiis Lafta Gareen dhiil ay ula galaan Farmaajona dhiilkooda wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Warfaa uu horay dhiilka macnihii ay ula galeen oo u qaabilsanaa kala furfuridda, isla markaana Jineefa mar labaad ku soo noqday oo guddoomiyaha jugta culus la kulmay, maqaayad la fadhiistay, caddeeyey in reer Dudaaye kuwooda wariyaasha ah dhinac loo riday, lacag ay qaateen, furfuridda iyo aamusinta mayga ay ku qaateen. Afkooda waxbaa dhowranina, horay u dhaqaaqa haddii tale iyo dadnimo aad isku haysaan. Kuwaasi Mukhtaar Robow soo dayntooda laga sugi maayo oo u kala dhuumanaya Lafta Gareen Karasaay, marna macnihii iyagii caynaya markuu lacagta u diido. Marka maayow, cadaaladda meesha ay kaa jirto bal raadi. Cadaaladay ma horaysaa mise waa dambaysaa? Bal adiga isweydii Mukhtaar Robow cidda haysata marka inuu beel u xiran yahay, macnihii dhagahaaga ku maalo arag. Bangigii dhexe ee Soomaaliya xalayna Farmaajo inuu gubay ee ku yaalay Shangaani, silsilada weyne hoo markii la gubay kadib, sidii habeen hore CID da loo gubay, baabuur la isdabakiciyey oo hoom been ah, maxaabiista Shabaab la sii daayay oo kale inay ahayd, maxay waroo ka soo saareen? Aaway muruge iyo macluul? Marka waxaad garatay gartaan way iilan tahay, gartaan ma saxna, gartaan 70 sanay macnihii kor u dhaaftay, 71 sanay ku socotaa. Qarannimada Soomaaliya laydinku dhibaataynayaa. Kursigaa Soomaaliya ilaa aad gaadhaan cadaalad imaan mayso, ilaa aad gaadhaan ama aad ka go'daan dadkan cayriinka aad ku kala dhammaataan. Mukhtaar Robowna waa kaa. Adduunyoy, adiguna ma iska nooshahay maayow? Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan kan xiga kahor intaan u kulmi doonno life caawaan u kulmaynaa. Hadda shaqaan ku jiraa. Waan jecelahay Roos Marguusay abaayada inaan ku soo qabto iyo Aadan Malabow iyo Cabdiraxiin Maaxi, dhammaantiini raalli ahaada, shaqadan soo gudanaya. Kadib caawaan arrintaasi faahfaahin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Maayow, cid kuu maqan ma jiree, tasho. Janan waa la sii daayey, beel ahaana lagu sii daayey. Haddana meediyay rabaan inay soo fadhiistaan, wuu naga fakada inay dhahaan ummadda waxaas dhegooda qusacbulaadkaas iyo gudaafadda ay ku shubaan. Shiiqiina oo macnihii sanad iyo go'go xiran cid soo daynaysaa ma jirto. Marka beeluu u xiraya Mukhtaar Robow, alla tollaaya geesigaasi idama lee fardowsa.